Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalaha qaaliga meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada kitaabkeenii ahaa Muthalath Alqurdub, kaasoo ka sheekeynayay barashada Carabiga. Qof walboo doonaya barashada Carabigana waa inuu xifdiyaa qeyb weyn oo ka mid ah ereyada Carabiga, waayo Carabiga oo dhan la isku gegeeyey waa ereyadaas buu ka kooban yahaa. Hadba intaa taqaano erey ee Carabi taqaanaa. Marka haddii aad doonaysa barashada Carabiga, ugu horreyntii waxaa waajib kugu ah in aad barato ereyo badan. Si aad ajligeed ayaan kitaabkani u bilownay. Casharkaana waa qeybtii labaad. Qeybtii hore ayaan kusoo hadalnay, maantana halkii ayaan kasii ama qaadi doonaa Eebe idankiis. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay asharbu washirbu washurbu. Asharbu oo shiinka la kordhigo waa dadka kulmay kuna kulmay sharaabka. Haddii la yidhahdo ashirbu waa qeyb ka mid ah nasiibka ama qeyb lagu siiyo oo biyaha qeyb lagaa siiyo weye nasiib. Ashirbu waa nasiib aad ku leedahay biyaha, sida Ilaahay Qur-aanka ku yiriba: lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Lahaa shirbun, hashu waxay leedahay nasiib ayay biyaha ku leedahay. Marka qeyb ka mid ah oo biyaha lagu siiyo weeye. Washurb haddii la yidhaahdona waa sharaabka iyo waxyaabaha la cabhayo ayaa waxaa loo yaqaanaa ashurbu, sida uu yidhahda ninka la odhan jiray Ibnu Maqfar Alxamiiriya: washurbu khamrin laysa cala alcaarin idaa lam yashuk fiiha rafiiqii. Qaybta ku xigta asaratu oo saad ah, asiratu iyo suratu. Asaratu saadka la kordhigo aljamaacatu min annaas, waa qeyb ka mid a dadka, si Ilahay Qur-aanka ku yiriba: faaqbalat imra'atuhu fii sarra, ay fii jamaacati min annaas, waxay soo qaabishay qeyb ka mid a dadkii. Wasiratu oo saadka la hoos dhigana alleylatu albaarida, waa habeenka qabow. Wasuratu saadka la godana waa karinta wax lagu rito. Casharka ku xiga asallu wasillu wasullu oo saad ah. Haddii la yidhaahdo asallu oo saadka la kordhigo waa sawtulxadiidi, waa birta sawdkeeda iyo marka la isku garaacahayo. Wasillu waa abeesada jaala jaalaha ah oo ku dhex jidha ciidda, oo hadday ku qarinto dawadeeda aan la helin ama aan wax anfacaya jirin, dhimasho mooyaane. Ilahay baan ka magan galnay. Wasullu saadka haddii la godana la yidhahdo wasullu waa waxyaabaha bedela cuntada ama sharaabka bedela. Waxaa noogu xiga alطalaa waaldilaa waatulaa. Aطala daa la kordhigo waa eelada ama garanowgta ilmaheeda. Haddii la yidhaahdo adila dada la hoos dhigana waa sharaabka adag. Waadulaa dada haddii la godana waa qoorta ama surka. Waxaa noogu xiga alcamara waalcimara waalcumara. Haddii la yidhaahdo alcamara oo caynka la kordhiga, micnihiisu wuxuu noqonayaa guryaha dadka degan markay aada u farabataan, cimaaratu lmanaasil idaa kasura sukaanaha, waa dadka degan guryaha marka ay farabataan waxaa loo yaqaanaa alcamara. Waalcimara caynka la hoos dhigana waa qofka cimrigiisu dheeraado. Waalcumara oo caynka la godana waxaa weeye min cumaarati alardi, dhulka oo la camiro ayaa waxaa la yihahdaa cumara. Alcarfa waalcirfa waalcurfa. Alcarfa oo caynka la kordhigo waa waxaa urka ama udgoonka kuu daahira, waxaa loo yaqaano alcarfa. Maa badaa laka min raa'ixati dayba, udgoonka waxa kuu daahira ayaa waxaa loo yaqaano alcarfa, wax kuu soo urhaya. Waalcirfa oo caynka loos dhigana waa sabarka iyo dulqaadka. Waalcurfa waa wanaagga. Wa amur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin.
Waxaa noogu xiga alkhamra waalkhimra waalqumra. Alkhamra oo qoyinka la kordhigo waa biyaha faraha badan, sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa ninka wanaagga badan oo kariimka ah, si fiicanna wax u baxshaa. Waalkhimra oo qoyinka la hoos dhigana waa xaasidnimada iyo qofkoo laabta wax kugu qabta. Haddii la godo alkhumra la yidhaahdana waa ninka xeeladiisu ay yar dhahay. Waxaa noogu xigi doona alqasdu waalqisdu waalqusdu. Alqasdu oo qaafka la kordhigo waa jawrka iyo dulmiga. Wa ama alqaasiduuna fakaanuu lijahannama xadaba. Haddii la yidhaahdo alqisdu waa cadaaladda. Wa aqiimu alwasna bilqisdi. Haddii la yidhaahdo qusdi qaafka la godana waa qofkoo gadaal gadaal u laabtaa asagoo xarra kibrahaya, ama yatabaqtaru asagoo qaadqaadahaya xarra kibraya. Waxaa noogu xigi doonaa alqamatu waalqimatu waalqummatu. Alqamatu waa wax libaaxa uu qaato, waalqimatuna waa buurta meesha ugu sareysa, acla sanaam ama kuruska meesha ugu sareysa waxaa loo yaqaanaa waalqimatu oo ah meesha kuruska ugu sareysa. Waalqummatuna waa wax laga xaaqo guriga. Alkalaamu waalkilaamu waalkulaamu. Alkalaam haddii la yidhaahdo waa iska waadix oo waa la yaqaanaa, waa dadka hadalkooda. Kilaam haddii la yidhaahdana waa dhaawaca. Haddii la yidhaahdo kulaam la yidhaahdana wuxuu noqonayaa waa dhulka ay ku sugan tahay dhagaxa madmadow, sida uu yidhaahday shaacirkiiba: wa ardi sabtin laa nabta fiihi kaana kulaamahaa zubru alxadiidi. Waxaa noogu xigi doonaa allaxa wallixa walluxa. Allaxa micnaheedu wuxuu noqonayaa madax adayga. Allixa haddii laamka loos dhigana waa jamcu lixyatin, waa garkii. Luxa haddii la yidhaahdana waa lafta uu ka soo baxo garku. Waxaa noogu xigi doonaa almasku walmisku walmusku. Almasku oo miimka la kordhigo waa haragga, walmiskuna waa udgoonka iyo carafta, waa miskiga caadiga ah. Walmuskuna waa waxa jirka qabta oo xoogeeya. Waxaanu soo gaarnay gabagabadeennii, halkaasna waxaa noogu dhammaaday sharxu nadmun muthalath alqurdub qeybtiisa koowaad. Kitaabka inoo dhammaaday waxaa iska lahaa Sayiduddiin Abilqaasim Cabdilwahaab bnu Xasan Almahlabiyu Albahnasiyu. Kitaabkan waxaa aan xaqiiqay ama muujiyey, ictanaa bihi wa xaqiiqahu, waxaa xaqiijiyey Hishaam bin Maxamed Alxiirji Alxasaniyu, Qurayj Daar Alxadiid Alxasaniya. Halka ayuu qeybta koowaad noogu dhammaaday. Waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibada qiimaha badan meel kastoo aad joogtaan, amni iimaan ku noolaa.